Alxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunyaa warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaati liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 31aad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaheen gaaladii, lowlaa nusila, maxaan loogu soo dejinin, haada alqur'aanu, qur'aankan, calaa rajulin, nin, rajulkaasoo cadiimin weyn oo min alqaryatayni, labada magaalo midkood ka ahaanaya. Ahum, ma iyagaa, yaqsimuuna, qaybiya, raxmata rabbika, Rabbiga raxmaddiisa? Naxnu annagaa qasamnaa, qaybinay, baynahum, dhexdooda, maciishatahum, noloshooda, filxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxyaabahay ku nool yihiin maciishadda ah, arsaaqdooda annagaa u qaybina. Warafacnaa, waxaan ka kor yeelnay oon ka korraysiinay, bacdahum, qaarkood, fowqa bacdin, qaarka kale korkiisa, darajaatin, darajooyin baan ka sarraysiinay. Liyattakhida bacduhum, liyattakhida, si uu uga dhigto, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale, sukhriyan ay musakharan lahum, kuwa loo sakhiray oo u shaqeeya. Waraxmatu rabbika, Rabbigaa raxmadiisa, yaa khayrun ka khayr badan, khayrun ka khayr badan mimaa, waxyaalaha, yajmacuuna, ay ururinhayaan oo adduunyada ay ku ururinhayaan ee adduunyada ah. Wa qaaluu lowlaa nuzila haada alqur'aanu. Waxaa inoo dambaysay Ilaahay hadalkiisii subxaanahu wa tacaala, aayadihii aynu ku soo qaadannay: bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum xataa jaa'ahum alxaqu wa rasuulun mubiin, walamaa jaa'ahum alxaqu qaaluu hada sixrun wa innaa bihi kaafiruun. Iyagii abayagoodba waan u nicmaynay ilaa xaqii uuga yimid. Xaqii markii uu u yimidna waxay yidhaheen waa sixir, waana ku gaalownay. Kolkii ay qur-aanka iyo nabiga diideen, yaa waxyaabihii ay sheegeen waxaa ka mid ah oo ay ku marmarsadeen, waxay yidhaheen qur'aankan haddii la doonayo in la raaco, labada nin ee labada magaalo ee Maka iyo Daa'if waaweyn ee degan, labada waaweyn ee degan, labada nin ee waaweyn ee degan midkood maxaa loogu soo dejin waaya? Kolkaasaa la raaci lahaa. Rabbi wuxuu yidhi: ma iyagaa qaybiya raxmadda Alle oo nabinimada ah? Adduunyadaba nolosha ay ku haystaan annagaa u qaybinay, annagaa qaarkood qaarka kale ka sarraysiinay xagga hantida, si qaarkood qaarka kale uu ugu shaqeeyo. Rabbigaa raxmaddiisa aakhriya adduunba uu u naxariista addoommadiisa yaa ka khayr badan waxay uruurinayaane. Iyagu sawirkii ay qabeen oo ay dadka ku qiimeynayeen waa sawirka adduunyada ah. Ilaa iyo haddana dad badan ay wax ku qiimeeyaan. Waxay u arkayeen qofku haddii uu yahay in sifaad mucayana marka uu leeyahay inuu mudan yahay in la raaco, hadalkiisa la maqlo, la qiimeeyo, la adeeco. Waxaa ka mid ah sifaadka ay u arkayeen qofku inuu madax noqdo in laga helo inuu hanti leeyahay, qof qani ay yahay oo la maqlo, qaninimadiisa lagu ixtiraamo, inuu qof madax ahoo dadka isimada ee acyaanta ahee dadku yaqaanaan ee dadku soo istaagayaan ee caanka ah inuu ka mid yahay. Sidoo kale inuu caruur badan iyo wiilal badan leeyahay oo saa lagaga haybaysto oo lagu qiimeeyo. Arrimaha saddexdaa qofkii laga waayay waxay u arkayeen in la maqlay inaynuusan mudnayn, madaxa inuu noqday inuusan mudnayn, in yacni inuu dabaqo hoose yahay oo dadka inuu soo hor istaagaba uusan mudnayn. Saas bay u arkayeen. Nabiyullaahi Moxamed markii qur-aanka lagu soo dejiyey saddexdaa midna kama muuqanin. Nin madaxa oo madax dhaqameed iyo madax siyaasadeed midna ma ahayn. Xoole iyo hanti ma lahayn oo agoonnimuu ku dhashay oo isagoo waxba lahayn buu aabihii ka dhintay. Sida oo kalena ma uusan ahayn qof, yani saddexdii midna qof caruur lana muusan ahayn oo dee isaga caruur badan muusan lahayn iyo wiilal oo wuxuu ahaa gabdho unbuu lahaa, wiilal maba lahaynba. Wiilashiisii way yaraan bay ku dhinteen.
Mar hadduu sidaa yahay in la adeeco agtooda ma mudnayn, oo qofka noocaas oo kaleeta hadduu hadlo inaan la maqal, haddii uu yani saasay u arkeen. Miisaankaasi waa miisaanka ilaa iyo haddana dad fara badan ay ku miisaamaan oo qofku inuu fiican yahay arrimaha adduunya laga fiirinayo. Ilaahay agtiisa sidaa ma aha, sidaa ma aha ilaahay agtiisa. Dadku ilaahay agtiisa waxay ku qiimaysan yihiin taqwada, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, si guud. Midda labaad, nabinimadu waa minxa, waa siin, wax abaalmarina maaha. Qofkan waxaas yahay waxa ha la siiya wax maaha, waa siin, waa doorasho. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, isagaa u aqoon badan meesha uu risaaladiisa dhigayo ee uu nebi ka dhigayo. Wax lasoo shaqaystay maaha, hanti iyo madaxtinimo iyo wax ku tacalluqa maaha. Ilaah baa subxaanahu watacaala diyaariya addoonka uu nabiga ka dhigayo. Marka mana aha uu nabi in laga dhigaya, waa lasii diyaariyo. Nabi walba marka aad fiiriso, laga bilaabo markii uu dhashay ilaa uu nabi laga dhigo, qof lasii diyaariyo oo Ilaahay subxana wataala sii doortay yuu ahaa. Sifaadka lagu dooranaya waa sifaad diineed iyo sifaad akhlaaqeed iyo sifaad dadnimo eh. Waxyaabaha ayagu fiirinayaan looguma fiirinayo. Kolka ay leeyihiin nin weyn cadiim, intaas rajulkaas ay sifo ka tahay. Lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin cadiim, nin weyn oo min alqaryatayn, labada magaalo kamida midkood maxaa lagu soo diray? Min ixda alqaryatayn, Mako mid joogo Waliid bin Muqiira la dhihi jiray oo kii dhibka badnaa ah, Khaalid bin Waliid, laakiin gaal weyn buu ahaa kuna dhintay, oo suurata Qalam ay ka hadashay, iyo nin la dhihi jiray Curwa bin Mascuud Athaqafi oo Daa'if joogay. Labadaa nin oo sifaadka iyagu markaa arkayeen ku tilmaanaa midkood maxaa nabi looga dhigay waay, looga dhigi waayay, kolsaa la raaci lahaa. Rabbina wuu u jawaabayoo war noloshoodan adduunyada Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Low kaanat idunya cinda Allahi janaxa bacuuda maa saqaa minha kaafira sharbata maa, garab kaneeco Ilahay agtiisa kama aha. Maca dalika Ilaah baa u maamula. Sidaasaa Ilaah subxana watacaala uu iyaga looma dhiibine, waa loo maamulaa. Oo iyadoo loo dhiibi lahaa waan isdili lahayn, guurtaan isqaban lahayn haddii laynoo dhiibi. Hadda waad aragtayoo laba daloo darisa hadduu midkood uu yani wax gaar la yahay, kii kale u diidaya. Waxaad arkaysaa hadda matalan Etoobiya oo kaleeto Niil baa soo mara, Masar waxay leeyihiin dhuunta idinka qaban, webiga idinka lexsanayna. Indiya oo kaleeto Bakistan baa webiga Sandi la yidhaha soo maray, ay beeraha ka warabsadaan. Hadda lafteeda waxaasa mushkila ah, waa idinka goosanayna leeyihin. Baniaadamku waa sidaa, haddii gacantooda loo geliyo maba adduunyada way isku cidhiidhi lahayn ama way kala goosan lahay. Ilaah baa subxaanahu watacaala u haya adduunyada xumayd buu Ilaah u hayaa. Ma nubuwadii baa iyaga loo dhibaya oo doorashadooda ku soconaysa? Maya. Taasaa Rabbi subxaana watacaala diidan yahay. Aayadda qaybta dambe, warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat, Ilaahay wuxuu yidhi qaarkood qaarka kale darajooyin baan ka sarraysinay, oo dadkii waxaan ka dhignay qaar madax ah, qaar raciye ah, qaar aqniye ah, qaar fuqara ah. Yacni sidaas bay noloshu ku socotaa. Haddii dadka kulli laga wada dhigo dad wada hantiilayaal oo wada aqniye ah, dee qofkii inuu wax sameeyo markuu doonayo dad u baahan oo fuqara ah oo isagu mishaarsiiyo isagana caawiya yuu u baahan yahay. Haddii la waayo isagiina wuxuu noqon qof waliba keligii wax ma qabsan. Bulshadu waa sideedaba saasay isula nooshahay. Sidaa darteed Ilaah baa yani ugu talagalay in dadka qaarna ay hanti yihiin haystaan, qaarna ayna hanti haysaninoo kuwaan hantida haysanin kuwa hantida haysta waxooda ay ka faa'iidaystaan, kuwii hantida haysteena kuwan ay faqrigooda ay ka faa'iidaystaanoo qofkii yacni nolosha ay saa ku socoto. Haddii aqniyo laga wada dhigi lahaana nolosha may socoteen, haddii fuqaro laga wada dhigi lahaana nolosha may socoteen. Saasaa Ilahi subxana wataala uu dadka u kala duway. Sidoo kale madax iyo raciyaa laga dhigay si nolosha u socoto, qaarkood qaarka kale uu yani uu u amro oo noloshii uu u hogaamiyo, qaarkii kalena loo hogaamiyo. Saasaa Rabbi ugu talagay subxana watacaala. Kelimada sukhriyan ay musakharan, mid loo sakhiray oo mid u khidmeeyaa laga dhigay, qaarkood qaar kale u khidmaynayaan. Rabbiga raxmadiisa ka khayr badan waxay ururinayaan wax moodayaan adduunyada ah. Wa qaaluu waxay yidhaheen lowlaa nuzila haada alqur'aanu, qur'aankan maxaan loogu soo dejinin calaa rajulin nin cadiimin weyn oo min alqaryatayn labada magaalo midkood ka ahaaday, min ixda alqaryatayn Makiya Daa'if weeye. Labadaa nin ee labada magaalood ugu sarreeya oo Waliid bin Muqiire iyo Curwa bin Mascuud Athaqafi, labadaa midkood maxaa loogu soo dejin waayey in la raaco haddii la doonayo? Saasay ku ictiraadeen. Rabbi wuxuu yidhi ahumma iyaga yaqsimuuna qaybiya raxmata rabbika, Rabbiga raxmadiisa oo waxyiga ah iyagaa qaybiya. Naxnu annaga qasamnaa u qaybinay bacdahum qaarku baynahum dhexdooda maciishatahum maciishadeeda iyo noloshooda filxayaati dunya adduunyada.
Oo qaarkood qaarkood fuqara ka dhigay, qaarna ka dhigay. Warafacnaa waan ka kor yeelay bacdahum qaarkood darajaatin. Warafacnaa waan kor yeelay bacdahum qaarkood fowqa bacdin kuwa kale korkooda yaan u kor yeelno, qaarkood baan qaarkood ka sarraysinay. Rafacnaa waan sarraysinay bacdahum qaarkood fowqa bacdin kuwa kale yaan korkooda ku sarraysinay. Darajaatin baan sarraysinay, darajooyin oo yacni qaarkood baa aqniya ah, qaarkood baa fuqara ah, qaarkood baa madaxa, qaar baa raciye ah. Sidaa waxaan u yeelay yattakhida inuu ka dhigto bacduhum qaarkood ka yeesho bacdan qaarka kale sukhriyan ay musakharan mid loo sakhiray oo yani u sahlan oo u shaqeeya. Waraxmatu rabbika Rabbiga raxmadiisana khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxay ururinayaan adduunyada ay wax moodayaan. Raxmadda Rabbi baa ka khayr badan raxmadda Rabbi ee adduunya iyo aakhira uu hayo oo ah ta lagu nool yahay adduunyada aakhirana la sugayo. Taasaa in la muto oo laga shaqeeyo ku khayr badane adduunyo la ururiyo cidna wax uma tarayso. Taasina waa tashiid fi dunya. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.